Daawadayaal, kulan xiisa badan ayaa caawa ee garoonkan Hargeysa Stadium ku dhex mari doona oo ka tirsan ay dhahday horyaalka horyaalada Somaliland, labada kooxood ee Gaashaan Gabiley iyo weliba ee Goodir Gabiley, waana laba kooxood oo reer Gabiley ah. Haddaba waxaa garoonka Hargeysa Stadium caawa ku sugan ee barasaabka gobolka Gabiley, Cabdiqani Maxamuud Jire. Gudoomiye, waan ku soo dhaweynayaa. Caawa labadaadii kooxood ee ka socday gobolkaaga ayaa halkan caawa ku ciyaari doona. Bal labada kooxood maxaad u rajaynaysaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim, wabihi nastaciin calaa umuuri diin, wasala aleyh wasalam. Runtii caawa habeen wanaagsan, habeen weyn. Ilaahay baa mahadlay isugu keena halkan, maadaama final quarterka ama semifinalka ay laba kooxood oo reer Gabiley isugu soo baxeen, haddana iyaga isku soo beegmeen. Runtii labada kooxoodba waxaan u rajaynayaa in ay runtii muujiyeen wax aan hore u dhicin oo Somaliland uga dhicin. Taariikh baynan runtii ay xariiqeen oo inay laba kooxood oo hal gobol ka socda ay rubuc dhammaadka ciyaarta afar dhammaadka ay isugu yimaadaan. Waa taariikh cusub qarankeenna ku soo kordhay, waana horumarka runtii Somaliland gaadhay ee dhinaca sportska ah. Aad baan runtii kooxaha ugu mahad celinaya labada kooxood. Waa mahad Ilaahay mar hadday iyagu maanta intay caawada ciyaaraan mid finalka imaanayso. Annaga waxaa faa'iido noo ah in finalka koox dee lasma saarnaadeen. Gubadna sideedaba waa marka la laado nin unbaa badiya. Marka waxaa maanta hubnaa oo iyadoon ciyaarta dhicin aynu sii ognahay inay Gabiley finalka taagan tahay. Mar haddii finalka istaagtidna inaad koobka qaadid waxba kaama xigaan, hal ciyaar baa kaa xigta. Marka waxaan rajaynaya labada kooxoodba badiyaaba waa bahdeen baa layidhi. Kiinii soo baxaaba runtii aad baan u bogaadinaynaa, kiinii soo bixi waayana runtii meel fiican oo sharaf badan baa timaadeen. Kooxahaas in ciyaarta ay caawa muujiyaan, ciyaarta dambe baa xiise leh ee tan kasii dambaysa oo runtii ay gobol kale la ciyaarayaan oo Asluubta Sool iyo Gaashaan Hargeysa ay la ciyaarayaan. Labada kooxoodna ka soo baxa waxaan rajaynaynaa in sida maadaama meeqaamka soo gaadheen Gabiley inaan koobka ka qaadno annagu baan rajaynaynaa insha Allah, oo annagu koobka sidna aan gobolka cagaarna ku noqonno. Waxaan sidaa hambalyo u dirayaa runtii ciyaartooyga Gabiley, dhammaan afarta ciyaartooy ee u soo baxay ee rubuc dhammaadka hambalyaan u dirayaa. Gaar ahaanna ciyaartooyga Gabiley baan hambalyo gaar u sii diraya. Waxaan ugu dirayaa waxay muujiyeen wacdaray dhigeen aan hore Somaliland uga dhicin, oo in laba kooxood ay isugu soo baxaan oo maanta ay badxad taagan tahay Gabiley inay finalka timaado waa waxay runtii taariikhda ay qoreen. Xiriirka ciyaaraha iyo wasaaradda dhallinyarada ciyaarahana iyagana waxaan ugu hambalyaynayaa maadaamay muujiyeen horyaalkan kubaddan cagta oo weliba xilli habeennimo la qabanayo. Waxay inagu adkaan jirtay qoraxda dhacaysa ka gaadhsiiya loodhan jira. Haddii xitaa qalad yar yimaado inta uu garsooru kala saarayo ciyaartaasi buuq bay dhici jirtay, dib bay u dhici jirtay. Laakiin maanta caawa innagoo cishihii la eedaamayo inaynu taagannahay garoonkii Stadium Hargeysa waa wax weyn oo runtii qaranka u soo kordhay. Halkaa waxaan kasii rajaynayaa inaynu runtii waddamada jaarkaana aynu mar halkan ugu qaban doonno horyaalada Geeska Afrika ciyaarahan oo kale. Horumarka dhallinyarta in lagu booriyo halkan laga sii wado baa muhiimah. Ciyaaruhu waxyaabaha ay sababaan waxaa ka mid ah isdhexgalka bulshada, waxay la dagaalamaan qabyaaladda, waxay la dagaalamaan runtii mukhaadaraadka, anshaxumada dhan bay la dagaalamaan, caafimaadka jidhkana si wacan bay uga qayb qaataan. Marka waxaas waa wax runtii waa wanaagsan qarankan u soo kordhay. Dee hambalyaan idin leeyahay, hambalyo.
Gudoomiye, tartanka horyaalka horyaalada Somaliland waxaa wacdara ka dhigaysaa koox ka socota gobolka Sool. Adigu waxaa ahayd barasaabkii hore ee gobolka Sool. Habeendaba waxay la ciyaarayaan kooxda ciidanka qaranka ee Gaashaan. Haddii ay badiyaan waxay u gudbi doonaan ciyaarta kama dambaysta ee finaalka koobkani. Caawa koox Goodir ama Gaashaan labadaa midkoodna waxay tegi doonaan final. Finaalka waxaa suurtagala in Sool oo ay ka socoto ciidanka Asluubta iyo weliba koox aad gobolkan aad barasaab ka tahay ka socota ay final isugu yimaadaan. Yaad kulankaasi taageeraysaa?
Horta waxaan jecelahay runtii in horta Sool finalka timaado. Taa iyadu waa biyo kama dhabcaan, taa waa jeclahay runtii. Markay labada kooxood isu yimaadaan, dee institution ahaan anigu waxaan matalaa Gabiley. Mar walbana waxaan jeclahay inaan farxadda Gabiley la wadaago. Waxaan u arkaa in Gabiley halka timaado inay xukunkayga nasiibka Ilaahay siiyey ee ku timid. Marka waxaan jeclahay inay taa koobka ku qaado. Soolna waxaan rajaynaya runtii inay dhallinyarta Sool ay dee u arkaan iyadoo dareemo kale iska jiraan, inay u arkaan inay finalka yimaadeenna wax weyn bay iyaduna tahayoo. Qolyo reerkaas waxaan leeyahay aayar kubadda u laada markaad laadaysaan soolidna ciyaarso. Salaamtiin.